Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shir guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Guddiga dhaqaalaha qaranka oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo gabagabeeyey shir wadatashi ah. Guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bii-ada ee golaha shacabka oo kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, oo ka hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Xiisad ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka furay shir u dhexeeyo booliiska iyo bahda xeer ilaalinta Jubbaland. Shir looga hadlayay ka hortagga fatahaadaha oo sameeyo webiyada ku yaalo dalka oo maanta laga furay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo kormeeray xarunta ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay labada guddi ee dib u egista dastuurka dalka. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.